Inaynu maalinkan aanan kaga faa'iidaysan inaynu la nimaadno wax Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Hadday tahay heestiiyoo la dhegaysanayo, hadday tahay meelaha lahwiga iyo waxa weeyaan xumaanta iyo fuxshiga lagu hayo oo la tegahayo, hadday tahay xijaabkiiyo gabdhuhu dhiganayaanoo tabarruj ayagiiyo jirkoodii u bannaan yaha bannaanka u baxahayaan, hadday tahay waxa weeyaan fisqi, hadday tahay salaadihii oo la dayacahayo, waa inaynu iska ilaalinnaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dheeraynaya. Waa inaynu iska ilaalinnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan ugu xirnayn bisha Ramadaan, waa inaynu istiqaamadaas la nimaadnaa oo ku dadaalnaa. Waxaa lagu ogaadaa qofka Ilaahay camalkiisa ka aqbalay bisha Ramadaan waxaa ka dambeeya wuxuu helaa istiqaamo, daroogadii kuma laabto. Hadduu jaad cuni jiray ku laaban mahayo, hadduu sigaaryo cab ahaa ku laaban mahayo, hadduu beenlow ahaa beentii ku laaban mahayo, hadduu ribo cuni jiray ribadii ku laaban mahayo, hadduu xaaraan kala samayn jiray ku laaban mahayo. Toobadkeen ayuu la imaanayaa. Qofka Ilaahay ka aqbalay camalkaas waxaa lagu ogaadaa wixii xumaa kuma laabto, istiqaamo iyo toosnaansho ayuu la yimaadaa. Qofka camalkiisu waxa weeyaan uu xumaa oo bishaan camalkiisu waxa weeyaan uusan maqbuul ahayn, Ilaahay agtiisa aan laga jeclaan, waxaa ka dareemaysaa inuu markiiba inxiraafayo oo uu leexanayo. Waa inaynu arrinka aad iyo aad iskaga ilaalinaa. Waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu wakhtigeenna wax ka siino barashada diinta Islaamka. Waa inaynu go'aan ku gaarnaa inaynu wakhtigeenna wax ka mid ah masaajidda u dhow, qof walba meesha uu joogo, duruusta ka socoto cilmiga ah inaynu xaadirno, waa inaynu ku dadaalnaa. Waayo dariiqaasi waa dariiqii jannada lagu geray oo jannada lagu aadayey wey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaasuu cilmi ku dalbayo, cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkeed wuxuu ugu sahlaa waxa weeyaan dariiqa jannada Ilaahay ku geynaya. Haddaad waayeel kasta tahay, imow kursiga ku fadhiiso, darsiga dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu kaa siinaya. Dariiqii jannada ayaana haysaa. Wax badan oo jahliya oo ku haysta ayaa habeen walba waxa weeyaan qayb ka midii ay kaa haraysaa, oo cilmi ayaa habeen walba kuu kordhaya. Waa inaynu arrinka iyada ah uu soonkuna dhaxal siiya. Waxaa sunno ah bishaan in la soomo 6 maalmood oo ka mida bishaan Shawaal. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra kulla. Qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, wuxuu la mid yahay bish sanadka oo dhan qof soomay. Lixdaas maalmood waa inaynu ku darnaa oo aanna bishaa ka reebin, si sanadkii oo dhan dad soomaya u noqon. Waa fadiilo weyn. Berri bay ka bilaabanaysaa, lixdaas maalmood bay ka bilaabanaysaa. Bishana intaad ka rabtid baa ka soomi kartaa. Haddaad rabtid xariiri, haddaad rabtid waxa weeyaan maalmaha qaarkood soon, inaad soontid baa muhim. Qofka qallo lagu leeyahay inuu qallada marka hore la yimaado ayaa fiican, kabacdina waxa weeyaan lixda maalmood uu la yimaado ayaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo, dembigeenna iyo dembi waalidkeen ba Allaha dhaafo, kuwii naarta laga xoreeyey Allah inaga dhigo, soonkeenna iyo salaadeenna Allah inoo aqbalo, iyo sadaqadii aan la nimid. Ilaahay islaamka ha cizeeyo, gaaladana alla ha dulleeyo, dad cizi iyo barwaaqiya sharaf ku nool Allah inaga dhigo, cafi iyo caafimaad Ilaahay hayna siiyo. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.